Qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ee soo dejiya shidaalka ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, ku taageeray go-aankii ay ku xadiday xaddiga silfarta ee ku jirta shidaalka naaftada ah. Warka ay soo saareen shirkadahaasina waxa u dhignaa sidan: Haddii aanu nahay shirkadaha shidaalka dalka keena ee hoos ku xusan, waxaan idila socodsiinaynaa in markabka taagan haamaha shidaalka ee dekada Berbera oo sida shidaal dhan 9000 oo MT ah, shidaalkaasi oo silfarkiisu ay tahay 2000 oo ppm, kadib markii ay baadheen laabka baadha tayada shidaalka ee Berbera, taas oo ka sarreysa xaddiga silfarta ee dowladdu ay xadaysay oo dhan 500 oo ppm. Haddii aanu nahay shirkadaha shidaalka keena dalka, waxaa horena lagu saxeexay in aanaan dalka keeni karin shidaal ka baxsan xaddiga ay dowladdu goysay oo dhan 500 oo ppm, taas oo shirkadaha qaar ay keeneen maraakiib shidaal oo sida shidaal salfartiisu ay ka sarreyso intii xukuumaddu ay jidaysay, kadibna ay xukuumadda Somaliland dib u celisay. Kadib shirkadihii keenay shidaalkaasi waxa ay dib ugu celiyeen Boosaaso iyo Muqdisho, kaasi oo shirkadihii keenayna soo gaadhsiiyey khasaare. Haddaba waxaan idila socodsiinaynaa haddii markabkan la shubo in ay ka dhalanayso: 1, in uu jabayo sharcigii dalka u yaalay ee lagu mamnuucay shidaalka silfarta ku badan tahay. 2, in ay soo socdaan saddex markab oo sida shidaal silfarta hooseyso oo ay shirkadahaasi leeyihiin, kaas oo gelin doona khasaare weyn shirkadaha u hoggaamsamay sharciga. 3, in maraakiibtan soo socota ay waayi doonaan meel ay ku shubaan shidaalka, taas oo keenaysa khasaare kale oo maaliyadeed. Shirkadaha soo saaray war-saxaafadeedkani ayaa ah shirkadaha shidaalka ee Waaberi, Gargaar, Red Sea, shirkadda Horn Petroleum, shirkadda Nubia Energy iyo shirkadda Trafigura. Warka ay soo saareen shirkadaha waaweyn ee soo dejiya shidaalka ayaa waxa ay ku socodsiiyeen wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera, hay-adda dhowrista. Sidoo kale waxay ku siiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.